Yuu wiilashii manaam ku ah. Labada wiil ee xerowda ee meesha ku rafaadsan ee cidlada ah yuu manaam ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, aabba, soo caydhi arig." Soo caydhi arig buu yidhi. Wiil ina Xasan Baaruud oo degan Qarsooni yaa wuxuuna siiyey toosh. Ariga markaan caydhiyo tooshkii baan iloobay. Waxaan orodno iyo waxuu i hor ordo iyo waxaan orodno iyo wuxuu i hor ordaba. Haddaad salaadda igu xidhato waad burburi oo
Naafaad noqon.
Maya, waaba jiis baabad noqon buu yidhi. Waxaa salaadda igu xidhanaya buu yidhi mucjiso aadan iska xajin karin. Awoodo aadan iska xajin karin. Yaan salaadda isku xidhanaa buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, "Aabba, tooshkii ma ogin. Waa soo iloobay oo markaan ariga soo kaxaynayay tooshkii maana soo qaadan." Markaasuu wuxuu yidhi, "War qolo ciidankeenna aan u diraynaa, iska salaadda iska tug." Salaadda soo saddex ragcadood ma aha? Salaadda maqrib. Saddexdii ragcadood markaan tukaday, assalaamu calaykum markaan idhi, yaan waxaan arkay tooshkii oo midigtayda yahay.
Waxaan inoo soo qaaday marka maanta aynu dhegeysin doonaa mawduuc ama sheeko la yaab leh. Sheekadan maxay ka hadlaysaa? Nin sheekha oo qolyahan culamaa suufiyada ah, haddii kollay dad badan baa magaca suufiyada iska sheegta. Marka bal hadalladuu dhahay ee cajiibka ah bal ila dhegaysta, waa wax aan la yaabay oo mucjisada tii ugu dambaysay ah.
Sheekhow, ii warran, maxaa tidhi arrinta kale, qisadii kale kula yaabka badnayd ee suufiyadii?
Waxay ila yaab badnaa qisada kale ee ila yaab badnaa suufi la yidhaahdo Suufi Qadar, oo markii dambe aaban ka shakiyo dhow waa malaa'ig suura bini aadan leh. Waan isla socon jiray. Ari labaatameeye ah oo siyaaro uu u qaatay.
Waan gartay.
Anuu khaadin baan ahaa.
Waan gartaa, askaad khaadin u tahay?
Haa. Ari uu siyaaro u qaatay. Annagoo joogna Qarsooni yaa wuxuu yidhi, "Waan carraabaynaayoo xaggaa iyo Qamuudaan aadaynaa."
Waan gartay.
Laba wiil oo Ismaaciil Gubcadla ah oo xerta Sheekh Mahad ah oo ka soo kacday Lehelow oo Qamuudo soo martay yaa waxay ku soo dheelmadeen heero. Heeraha nin dayribilaha u jooga. Wiilashii heerahana dad baa ka jirana. Wiilashii ninkii baa wax u qabtay. Wiilashii mid baa dhacay. Aroortii markay tahay bay wiilashii soo kaceen. Meel dhexe markay marayaan oo Qarsooni iyo Qamuudana dad yar baa u dhexeeya, yaa wiilashii mid dhacay oo wixii daynabiga iluhu u qabtay.
Falafalow mid ah.
Haa. Yaa u qabtay yaa yuu la dhacay. Wiilkii hunqaaco ku waashay. Kii kale ee xerowga ahaa wuxuu qaadi maryuhuu qaadi, meel buu dhigi. Wiilkuu qaadi. 12-ka maalinkii noocaas u ah. Annagoo Qarsooni joogna yuu wiilashii manaam ku ah. Labada wiil ee xerowda ee meesha ku rafaadsan ee cidlada ah yuu manaam ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, aabba, soo caydhi arig." Soo caydhi arig buu yidhi. Wiil ina Xasan Baaruud oo degan Qarsooni yaa wuxuuna siiyey toosh. Ariga markaan caydhiyo tooshkii baan iloobay. Waxaan orodno iyo waxuu i hor ordo iyo waxaan orodno iyo wuxuu i hor ordaba. Casar gaaban oo qorraxdu sii liicaysa yaa wiilashii oo rafaadka ku yaalla iyo dhibaatada haysata aad yaabaysa yaan ku soo baxay. Si uu ordahayay yuu wiilashii inta saa ula wareegay yuu wiilashii dharbaaxa ku bilaabay. Saa wiilashii intay naxeen ubay saa u dhowreen. Kiina dhulku yaallaa moogta. Istaajiyo garbaha qabowya waryaa. Saas intuu ugu wareegay oo dharbaxa la dhacay yuu intuu qaniinay caloosha ka qaniinay yuu tuuy suu dhabarku ka qaniinay suu saasuu ugu wareegay. Wiilkii dhidid baa shug ka samey.
Markaasuu u dhiibay waryaa maryihiisa.
Haye.
Maryihiisii buu u dhiibay.
Haye.
Markaasuu iyo orda oo isgarab orda oo Mar hay soo dhowrin.
Haye. Haye.
Labadii wiil waa isgarab orday.
Haye.
Ayagoo ordahayeenna daba mar.
Haye.
Cabbaar markay sii ordahayeen ilaa haantoo kale.
Haye.
Iyo saa noo soo dhowreen.
Haye.
Asagiina wuu ihor orday.
Haye.
Meel markaan marayno yaa qorraxdii noo dhacday.
Haye. Haye.
Asaga lama tukado oo salaada iskuma xidhan.
Haye.
Wuxuu dhihi
Haye.
mucjisooyin culus oo aadan hayn karin yaa aniga salaada igu xidhan.
Haye. Haye.
Haddaad salaada igu xidhato waad burburi oo
Naafaad noqon.
Maya, waaba jiis baabaad noqon buu yidhi.
Haye.
Waxaa salaada igu xidhanaya buu yidhi mucjiso aadan iska xajin karin.
Haye.
Awoodo aadan iska xajin karin.
Haye.
Yaan salaada isku xidhanaa buu yidhi.
Haye.
Markaasaa waxaan idhi aabba tooshkii ma ogin.
Haye. Haye.
Waa soo iloobay oo markaan ariga soo kaxaynayay tooshkii maana soo qaadan.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi war qolo ciidankeenna aan u diraynaa iska salaada iska tug.
Haye. Haye.
Salaada soo saddex ragcadood ma aha.
Haa.
Salaada maqrib.
Haa.
Saddexdii ragcadood markaan tukaday assalaamu calaykum markaan idhi yaan waxaan arkay tooshkii oo midigtayda yahay.
Haye. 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 Tooshkana qarsooni baa kaga soo tagteen.
Tooshkana qarsooni baan kaga soo tagnay maanta duurka.
Haye.
Soo qiso yaab lama. Qisadii iila darayd ee aan la yaabay taasay ahayd.
Haye. Haye.
Waa qisadii labaad.
Haye, wallaahi bila waa sheeko cajiiba.
Yaa.
Ma weydiiso tooshkan yaa keena ma tidhi?
Ciidankeenna ciidan ka mid ah keenay.
Asagu ma tukanayaa?
Haa, dee salaadaba waxaa igu xidhan ayagu qola kaa awood badan.
Oo balaayo ah.
Haa, mucjiso ah.
Haye.
Oodan arkina karin.
Haye.
Yaa igu xidhanaysu.
Haa, haye.
Hagaag, sheekada waad maqlaysay. Waa hagaag, sheekada waad maqlayseen. Ani lafteeda ana hadda ka hor sheekay igu soo maaragtay way igu soo dhactan oo kale waan indhaha saaray. Marka ninkan odayga ah tiim culamaa suufiya ah magacooda sheegta, maxaa yeelay culammada mid ka mid ah wuxuu yidhi haddii aad aragto uu yidhi nin sheeganaya nooc ama awlinimo sheeganaya, haddii aad aragto uu yidhi xataa haddii uusan badda dusheeda uu ku lugeeyo uu yidhi waxaad du saartaa miisaanka sharciga islaamka, qur'aanka iyo axaadiista ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam dul saar buu yidhi. Hadday waafaqaan okay, haddii waafaq waan iska tuur buu yidhi. Marka ninkan wuxuu yidhi labada saddexda qodob ee la yaab kale. Qodob wuxuu yidhi haddii aad ila tukatid junuud aadan arkaynin ayaa cardaadiqaha kaa dhigaysa oodan xamili karin, sidaa darteed ha ila tukanin, keligaa tuko. Haddii aad ila tukato junuuddaasaa ku maraysa, dhulkay kula simayaan, curyaan baad noqon, curyaan baad noqon, lugahaad iyo xubnaha kusoo kuusmaya. Waa kow. Qodobka xiga wuxuu yidhi toosh aan kaga soo tagna buu yidhi magaalada aan ka soo tagnay xalay ama saak aan ka soo tagnay oo xilligii maqribka aan tukanayno yaa waxaan ku dhahay yidhi sheekhow xaafadii aan ka soo tagnay, reerkii aan ka soo tagnay baan kaga soo tegay tooshka aan habeenkii iibsan lahayn. Markaas wuxuu yidhi tiim junuud ciidamo xer adu aadan arkaynin oo anigu ila shaqaysa ayaan u diraynaa oo soo qaadaysa, way keenayaan. Ficlan tooshkii waa la soo qaaday buu yidhi. Waxay keeneen buu yidhi anoo salaad saddex ragcadood maqribka ahayd oo nin reer baadiyo u tukanhayo yaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ana midig midkii markaan saa dhahay koobaadba ee waajibka ahaydba tooshka way ag yaalaaba. Yaa ma ka heshay? Waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yidhi wiilal xertii Sheekh Mahad ah. Dabcan Sheekh Mahadna waxaa la waa nin qabdarro joogo reer Warfaa ah, Ogaadeen ah, oo culummada ragga diinta dadka u akhriya ah. Laftiisa xertiisa waa xer iyada lafta khatar ah. Marka wuxuu yidhi haddii xertii oo reer u soo socday baa nin falaanfallow baa cirka u fiiriyey, kabuu u tuuray, markaasi dabadoodii sayntoodii madaxooda isku markay saa sidii iska daba meeraysteen, manaan baa lagu tusay buu yidhi.
Wuu isa sii daayey. Wiilashii oo rafaadsan oo hadde tacaddi tii u dambaysa maraya, tacab iyo daal iyo rafaad oo sali daba la isku xidhay yuu u tegay. Markaasuu midna caloosha ka qaniinay buu yidhi, dhab po buu dhahay, wuu tufay buu yidhi, wuxuu ka soo mudsaday wixii lagu sixray. Dhabarkana ka qaninay buu yidhi, bab oo markaasuu ka soo tufay buu yidhi. Markaasuu waryaa sii dharkiisi, dharkiisi sii. Waa siiyey, waa la siiyey. Wuxuu yidhi hay soo fiirinin buu yidhi, isii daaya, naw dhaha ama taw dhaha, ka duula, dacaska iyo maqashiya. Way duuleen. Marka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi tiim falanfallow ah ayaa nimankaasi isku xidhay buu yidhi, salkooda iyo dabadooda, afkooda isku xidhay. Marka wuxuu yidhi nimankaasi khatar bay galeen buu yidhi. Bal ka warran idinka daawadayaal, ninka noocaas sameeyey cilmigiisa intee yihi? Ma sheekh labalabo kale miya? Sheekh labalabo miya talow? Maya. Sheekh Sabaroon miya? Moji ma garanayn. Idinkaa inay dariinaa ninkaasi noocuu yahay. Ninka wuxuu yidhi markaan la yaabay waxaan ku tilmaamay buu yidhi, ma malaa'ig dad iska soo dhigtay baa buu yidhi, ma malaa'ig? Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga loo keeni jiray, Jibriil saddex nooc buu ugu imaan jiraa yidhi. Mar nin la yidhaahdo Dixya binu Kalab, nin la yidhaahdo aad u qurux badnaan jiray yuu igu imaan jiray noociisa uu yidhi. Marna suurad kale igu imaan jiray uu yidhi. Marna marka suurad nooc kale ah yuu igu imaan jiray uu yidhi. Maxaan dhahay buu yidhi, war ma malaa'ig baa buu yidhi. Ninku cilmigiisa, waasicnimadkiisa iyo kartidiisa iyo raganimadkiisa iyo meeshuu gaadhay uu leeyahay junuud aadan arkaynin baa ila socota, ha igu daba tukanin, keligaa tuko. Daawadayaal, idinkaan inii daynaynaa, commentiga inagula wadaaga ninkaas wuxuu yahay. Waxaan in miisaanka aan saar lahayn idinkaan inii dayne.